Gabadhan oo maalin maalmaha ka mid ah wadada iska socota ayaa waxay la kulantay islaan waayeel ah. Islaantani bac weyn ayaa ag taala oo ma qaadi karto, iyaduna waa da' oo ma socon karto. Gabadhii ayaana ka codsatay inay caawiso, wayna ka ogolaatay. Ayeeydii waxay tiri, "Qof i caawiya ayaan la'aa." Isla markiiba gabadhii madaxa ayay kusoo qaadaysaa bacdii jawaanka ahayd. Ayeeyadiina aad ayay ugu mahadcelinaysaa. Gabadhii ayaa dhahaysa, "Maya, waa iska caadi, waxaas waa laysu qabtaa." Xoogaa ayay sheekeysanayeen oo gabadhani waxay u muuqatay gabadh fiican. Laakiin markay gurigii islaanta ka tagtay waxaa kusoo da'ay roob aad u weyn, waxayna go'aansatay inay guriga islaantani weyn iska joogto. Islaantii ayaana koob biyo ah usoo shubtay oo gabadhii tiri, "Cab." Markana waxaa soo galay wax shaydaan u eg oo ayeeyadii ayuu ku dhahayaa, "Wax walba waan qabanayaa." Gabadhiina waxyaaba aan la garanayn ayay ka sheekeysanayaan oo way yaaban tahay ilaa iyo hadda. Islaantii ayeeyada ahayd ayaa wixii ku xanaaqaysa oo waxayna dhahaysaa, "Guriga iga bax, dad ayaa ila jooga oo marti ah, mayaad iska soo galaysaa?" Wixii shaydaankan isaga oo ooyaya ayuu irida ka baxayaa oo xanaaqsan. Islaantii da'da ahaydna waxay ka raali gelinaysaa waxay indhaheeda ku aragtay oo waxay u sheegaysaa inuusan bini'aadan caadi ahayn. Laakiin maalintii xigtay wax lala yaabo ayaa dhacay. Iskuulka waxaa yimaaday macalimad saxiiran oo lala yaaban yahay, ardaydii oo dhanna ay ku sheekeysanayaan. Saacada kadib waqtigii qadada markii la gaaray oo ardaydii lasoo fasaxay, gabadh ayaa gabdhihii kale u tagstiri. Laakiin waxay la kulantay wax ay ka naxday oo waxay aragtay gabdhihii oo dhan oo indhaha laga saartay. Markii ay dhawaaqdayna waxaa u yimaaday maamuladii iskuulka iyo macalimadii. Macalimadan indhasada xiiranna ilaa hadda cidna kama shakin oo waa kii xumaa ee ayeeyada usoo galayay hadaaye. Gabadh ayuuna iska soo dhigay oo si toosa gabadh ayuu isugu soo ekeysiiyey. Gabadhiina aad ayay u cabsanaysaa oo maamuladii ayay waxay ku dhahaysaa, "Anigana goormaa lay cuni doonaa?" Kadibna shaydaankii macalimadda soo dhigay ayaa u qalbi celinaya oo wuxuu uu cabsida ka baabi'inayaa gabadhii yarayd. Gabadhaasina maalintaas oo dhan way cabsanaysay oo waxay kusoo aragtay indhaheeda wax lala yaabo. Kadib waxay istiri, beerta xaafadiina u dhow waqti kusoo qaado oo buug kusoo akhriso. Xoogaa markii akhrisanaysay ayaa waxay maqashay cod geedka gadaashiisa kasoo yeeraya oo waa cod lala yaabo. Kadibna gabadhii geesinimo ayay iska baartay oo geedka gadaashiisii ayay aaday. Kadibna waxay la kulantay shaydaankii oo u dhardhaaranaya, wuxuuna weydiinayaa inay garanayso iyo in kale. Kadibna waxay dhahaysaa, "Waxaa tahayba ma aqaan." Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Macalimadaadii ayaan ahay oo macalimadaadii dhabtahayd anaa dilay, halkaas ayaana ku dilay." Gabadhii ayaana dhahaysa, "Waxaas oo dhan waan sheegayaa." Kadibna kor intuu u qaado ayuu dhulka ku dhufanayaa, "Wir waa kaas, isku sheeg," ayuu dhahayaa. Waqti xoogaa ah oo uu dul taagnaa una dhaadhaaranayay kadib waxay gabadhii yareyd ee iskuulka dhiganaysay u cararaysaa dhinacii wadaadii. Islaantani da'da ah ayayna u sheegaysaa in macalimadeedii dhabta ahayd la dilay, shaydaankii isha la'aa ee la joogi jiray inuu dilay oo gabadhaasi uu ka takhalusay, iskuulkana uu iskaga yimaado isagoo iska dhigaya macalimadii dhabta ahayd. Islaantani markii ay maqashay gabadhii ayaa la dilay aad ayay u naxday, wayna xanaaqday, waayo waxay ogeyd in gabadhaasi ay ahayd gabadh wanaagsan oo caawisay iyadana. Isla markiiba gurigii ayay kasoo tegayaan, waxayna dul imanayaan gabadhii oo suuxsan. Way soo qaadayaan, firaashka ayayna geynayaan. Markay xoogaa hurdayna way soo kacaysaa. Kadibna islaantii ayaa ku dhahaysa, "Ka raali ah waxa kugu dhacay, waxaan waa shaydaan, biyahan qaata, meeshaad ku aragtaana ku shayra, isla markaasna wuu burburi doonaa oo dib oo dambe cid uma dhibaateyn doono." Gabadhahana waxay oga sheekeynaysaa markay arkaan inuu biyahan ka carari doono, laakiin si tartiib tartiib ah oo biyahan ugu shayraan. Waxayna u sheegaysaa inay biyahani awood leeyihiin. Gabdhihii sidii ay usoo socdeen maalintii xigtay ayay biyihii ku shayreen, ninkii shaydaanka ahaana wuu gubtay. Gabadhii macalimadda ahaydna waxay kusoo laabatay booskeedii dhabta ahaa oo macalinimadeedii ayay kusoo laabatay. Gabdhihiina waxay aamin laayihiin macalimadooda sida ay timaha durba ugu soo baxeen, waayo maalin dhaweed ayay iska jartay ayay u malaynayaan. Sheekadeeniina halkaas ayay kusoo idlaatay ee fadlan muuqaalka like saar. Halkanna waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka ugu xiisaha badan dunida. Haddaad xiisayso sheekooyinkaas, nagu soo biir oo subscribe taabo kanaalka.